Kulankan ballaadhan ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ahaa mid muddo qaatay ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sii xoojinta cilaaqaadka qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada, ka wada shaqaynta arrimaha siyaasadda, ganacsiga iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada wadan. Markii uu si rasmiya u soo dhammaaday kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa uu ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Saaka 9-kii marka laga bilaabo ilaa 3-dii galabnimo waxaa lagu jiray wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay iyo dowladda Kenya waxay ku jireen shirar kala duwan iyo isaragyo. Shirarkaas iyo isaragyadaasu waxay isugu jireen noocyo badan. Waxaa ka mid ahaa kuwo labada wafdi, wafdiga iyo dowladda Kenya ay si kafool kafool ah u wada hadlayeen oo isa soo hor fadhiisteen oo si guud loo wada hadlayey. Waxaa ka mid ahaa kuwo si gaargaara oo albaabadu u xiran yihiin ay labada madaxweyne ugu wada hadleen. Waxaa ka mid ah kuwo guddiyo loo qaybiyey oo ay guddiyo is arkayeen. Shirarkaasu weli may soo afjarmin, ilaa iminka way socdaan. Berrito weli waxaa ballansan madaxweynaha, labada madaxweyne sidii ay maantaba soo arkeen ayay u ballansan yihiin, iyagoo maantana muddo badan isku qaatay oo saacad iyo badh muddo ah labadooda keligii wada hadlayey. Berritana sidii bay u ballansan yihiin, taa iyo mid la mid ah. Isla mar ahaanta galabta waxaa ballansan wafdiyadii wasaarada iyo maxaa ahayto khubarada kale ee reer Somaliland ee halka joogta iyo dowladda Kenya ayaa ballansan oo isla eegaya waxyaalihii la isla afgartay, hadday tahay tii labada madaxweyne ay gaarka uga wada hadleen, haddii ay yihiin kuwii mataqaanaa kafool kafoolka labada wafdiga iyo dowladdu ay isaga arkeen. Marka labada madaxweyne sida ay noo sheegeen waxyaalo badan bay ka wada hadleen, wax walba dhinac walba oo ay dareynayeen way ka wada hadleen, hadday tahay siyaasad iyo diblomaasiyad, hadday tahay nabadgelyo, iskaashi nabadgelyo, hadday tahay ganacsi iyo maxaa to iyo baayac mushtari, hadday tahay sidii laysaga kaashan lahaa, hadday tahay dhinac walba waa laga wada hadlay. Waxaanay ka wada hadlaynin maanta ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inta badanna intii ay ka wada hadleen, sida ay noo sheegeen, si wanaagsan bay isula garteen oo isula meel dhigeen.
Kulamada ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadanka Kenya ayaa ilaa maalinta berriya sii socon doona, kuwaas oo lagu gorfayn doono xidhiirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Kenya. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda wadanka Kenya ee Nairobi.